Maanta horta waa farxad weyn inaan halkan u fadhino arrintan oxygen plantiga ama oxygen plantiga oo maanta halkan aan shaaca kaga qaadahay. Marka way mahadsan yihiin qolooyinkan USAID-ka oo arrintan maaragtay noo soo qabanqaabiyeen. Waxaa kaloo aada u mahadsan wasiirta Khatra iyo COG da oo aad iyo aad ayadana u dabagashay howshan. Way ku mahadsan yihiin nimanka JPO oo ayagana trainingka iyo howlahaas u xilsaarnaayeen. Mashruuc loo baahnaa uuna noo imaaday. Cusbitaalkan waa cusbitaal weynna, aad ayuu ugu baahnaa hawsha ayada. Cusbitaalkan waa cusbitaal weyn, waan maqashay sheekadiisa, kuma noqonay. Cusbitaalkan hadda wuxuu sii marahayaa in ilaa iyo inta counties oo nagu ag wareegsan oo dhanba dadka ay uga imaadaan. Refugeeska kamid ah, ilaa Soomaaliya baa looga imaadaa. Marka in intaan kari karno, inta karankeena ah, inaan wadno, aan ku darno had iyo jeer aan ku darno wixii aan ku dari karno, uu sii weynaado, aad baan loogu baahan yahay. Marka campaignkan ku jiray waxyaabaha run ahaantii aad iyo xanuunjiyey ayuu kamid ahaa. Marka xanuunkaas la ajligiis waxaa number one ii ahaa, Ilaahay shaahid bukay, waxaa number one ii ahaa haddii aan soo galo meeshan oo governnimo Ilaahay ii qadaro inaan oxygenka aan ka bilaabay yahay sheekada. Laakiin ana markaa maba ogeenba inay nimankan sheekada u socotay. Markaasaa waxaa la dhahay, Khadra ayaa kala sheekaystay, waxay dhaheen already mashruucaas waa lagu jiraa, waxaa ku jira niman la dhahay USAID baa ku jira. Bas ayagii baan u tagay, waxaan dhahay arrinta iyade wixiina wax socon miya ma wax iska dadaahi bemben miya mase waa run? Waxaan ogaaday kolka inay arrintan ay run ka tahay oo already qalabku ugu yar daahay oo 8 bilood ba nagu qaatay, laakiin waan daba soconay. Marka oo aan boobsiyo mar kasta Khadra baan la hadli jiray, warisu wax marahayaa, maxaa inagu daahay, mbona hii kitu imechelewa? Adigu Ilaahay fadligii kolley waqtigu Ilahay qadaro bay noqotay. Horta maanta ayuu imaaday warshadii ama macmalkiina loo keenay oo maanta aan furahayna, waa Ilaahay fadligiisa. Haddii Ilaahay maanta oxygenka hadda annaga aan neefsanhayna, aan hadda inteenan aan iska haysano, free iska haysano, hadduu Ilaahay iska xirto ka warrama? Soo dhibaato ma wax meeshaa ka dhaqaaqi male, annagoo dhan ba halkaasa ku suuxaynaaba. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Haddii Ilaahay nicmadiisa aad xisaabtiin, waxaad soo koobi kartiin ma. Waa cajiib weeyaan. Hadda oxygenkan hadda nimankan meesha ay noogu hayaan waa qayb, waa lacag ku jooga lacag kaas Ilaahay ee weynka ahna waa arkaysay. Markaa waa iska dhuuqahaynaa, iska neefsanaynaa free.